Ma aabe, dhib male, soo fadhiiso.
See tahay?
Aabe, waa fiicnahay.
Aba, soo ma fiicnid?
Aabe, waa fiicnahay, maasha Allah, xaaladdu waa fiican tahay. Aabe, anaa kuu yeedhay.
Sax.
Aabe, wiil dhalinyaro ah oo aada wada sheekaysanayseen oo yidhi dee arrintii waa soo dhammaatay waana soo gabagabowday ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa oo aan gabadhaada ku heshiinay inaanu isguursanno. Markaa dee siduu dhaqanku yahay imaan maro weeye aabe, bal waxaan gabadhaydii ayaan ku noqonayaa, gabadhaydii baan soo weydiinayaa, bal arrintaas imay dee wax ka jiraan iyo hawsha wax u jirto anaa kugu soo warcelinayaan ku idhi. Markaa aabe Liibaane, arrintaa waxuun ka jiraan?
Muxuu ku yidhi aabo?
Aabe wuxuu igu yidhi waxaanu wada sheekaysanay oo istoonaynaa oo guur ku heshiinay gabadhaada. Marka arrintaa maxaad ku ogtay?
Dee aaba, iska fahno.
Aabe, le kuma celin kara reerka, iska fahane. Wax ii sheeg, waddadaan maray ii sheeg oo waxaad tidhahdaa ama wiilka waa is rabnaa, waa wada sheekaysanay oo waa soo dhammaysanay, ama dee aabe ma sheekaysan dhe. Labadaas waa garan karaa, laakiin de wax u dhexaysa aabe ma jirto. Liibaani, waxna ha iga xishoon aabe, runta ii sheeg, wixii jira ii sheeg.
Dee aaba, ay faaqfaaqine, iska garoo.
Wallahi waa hooyadeed halkaas soo markaas soo doonay, saasoo kale ahayd, saasay u baqi jirtay. Wallahi hooyadeed halkaas soo aabe waan gartay inaad wiilkan wada sheekaysateen, soo maaha?
Haa.
Waad isdoonaysaan, adaana aabe lambarkiisa soo siiyo yidhi aabe laal, soo maaha? Oo wiilka waa ku siiyaa.
Aabo, waa siduu wax kuugu sheegay uun.
Ha, waa siduu wax kugu sheegay, waa intuu ii sheegay dee aabe, miyaad ogta? Wuxuu yidhi gabadhaada waa isdoonaynaa, ma isdoonaysaan, ha iyo maya? Bal ii sheeg aabe Liibaane.
Aabo, wiilka hadduu iga kaa soo doontay isii un dee.
Isii ha, anugu waa saas weeye, gabadhu mar hadday jeejaysato wala gabdhii hore kaa dhintani. Liibaan khayr qabta weeye aabe.
Hee aabo.
Wiilka xagaad isku barateen aabe? Dee maynu ogaano weeyaane, ile berri waa aqal galaysaano oo guur baa dhacayee, wiilka ma inaga hubtaa? Ila kolay ninkaa soo sheekaysa anugu garan maaye.
Haa, waa qof fiican.
Waa nin fiican, waa iga hubtaa, soo maha?
Haa.
Ha, waa nin aad ogtahay wada noolaan kartaan.
Haa aabo dee.
Ha, gabdho waa iska masaakiin wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa si naxariista marka hore idinka codsanayaa inaad intiina hore igu sii jirteen muuqaalka in like iyo share aad siisaan. Sidoo kale walaal, adiga oo mahadsan, haddaad ku cusub tahay channelkana inaad subscribe ii saarto.
Lagu daawadaa sida diriirka cawlbal.
Ha, saaka maxaa kaa qaldan? Tay maanta halkaasaa fadhidaaye. Ya, maxaa jira dee abbaa sharafay? Saaka markaa soo kaca ilaa hadda kursiga xunkaa fadhidaaye. Ii sheeg abbaa, maxaa la fikiraysaa balaaye?
Waxaa afka soo mari karin, maskaxdana qaadan karin ayaa igu dhacay.
Waa maxay waxa afka soo mari karin? Ya abbaa.
Haddaan kuu sheego, may ballan qaada inaan hooyo u sheegaynin?
Saa u sheeg abbaa, anuma carruur baan ahay, maxaa hooyo laga qarinaya balaayo? Ma u sheegaya, ii sheeg abbaa sharafay.
Haddaan u sheegin xataa way ogaanaysaa.
Waa maxay waxa hooyo ka qarinayso socon kara?
Soomaali waxay ogtahay balaaya og, way ogaanaysaa haddaan kuu sheego xataa.
Yaa Ilaahay yaqaana, waxaa Soomaali og tahay hooyo laga qarinaya waa maxay? Ii sheeg, ma u sheegaya abbaayo? Soo walaalkaa ma ihi? Ii sheeg taata walaalkaa waa waxaa hay qarinaya macaa walaalay caloosha xanuujinay. Ii sheeg abbaa, caadi walaalkaa baan ahay, ii sheeg abbaayo. Yaa Ilaahay, ii sheegtay abbaayo macaanto, aniga calooshay hurin, ana calooshay hurin, ii sheeg abbaayo sharafey.
Video ayaa layga qaaday abo.
Waxaas waa caadi ah, TikTok duubisa miyaa? Hee, mas-uulka ka nigeynaysa, maxaa samaynaysa balaaya?
No, video waa layga qaaday.
Lamarkiisa isha anaa hadda ninka soo bireenahay, halkaana kuu keenahayaa, see anoo nool nin muuqaalkaa duubi karaa?
Maya abo.
Xagee joogaa ninku?
No, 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 waxaase sameyn America waa inta waa lagu xiraaya ama waa la tahay.
Maxaa
Sharci ayaa ku jira meeshaan, inta way gacan la iskuma qaado.
Tee ninka balaaya muxuu ahaa habaaro muuqaalka hadda way marka. Balaaya faraha noo keen.
Hadda yaa mustaqbalkayga dhulka ayaa lala galay.
Dhima laha abaayo.
Yaa mustaqbalka rabiyaa aroosayo.
Nin baa meelaha Afrika ninkaa raadinaya caadi abaayo. Waxaa dhima laha.
Maxaan ka galabsaday ani? Maxaa galabsaday?
Siji siji hadda abaayo macaanta caloosha anaa haya hurno caadi waxaa dhima lahaa. Siji abaayo sharafay. Muqa kaar buu qabaa kaas kaar alla kuu rid. Abaayo dhibka anaa geystay abaayo sharafay. Waxaan anigu sameeyaa laga jarahayaa.
Maxaa samaysay?
Maqli jira dad munaafiq sheegay muun baa ku gubtaa.
Maxaa samaysay? Maxaa samaysay?
Maxaa la fikraysaa?
Aba maxaan ku dhahaa hadda?
Ee de wixii oday gabadhiisa laga soo doonto la oran jiray baad odhanaysaa.
It's very hard wallah.
Isna adila u malaysid.
Yeah.
No.
Aba ciyaalka xaafadda miyaa?
Ciyaalka xaafadda waa yahay is dhihi karaa koley.
Yes.
Wuu ku fahmaa laakiin.
Wallah.
Masha Allah.
Ma adkeenayo waxba.
Koley su'aalo badan.
Waa kaa qaaday maashi. Alxamdulillah, see tahay? Waa kuu fiican.
Koley su'aalo badan uu ku weydiin. Laakiin dee ilmaha wax dhibaato kale inaad kala kulmayso.
Su'aalkan ku weydiinaya. Maxaa la duq hadduu igu adkeeyo? Ya. Oo uu dhaho niyahow gabadhan meelna uma socoto. Waliinkaadid maxaa sameynaya? Daacad iiga jawaab. Daacad.
Wallaahi in adiga laga kaa diido waxaa iiga fiicnaan lahayd maan ka jeclaan lahaa in 30 cisho ama ka badan lay dhaho cunto la'aan iyo hurdo la'aan iyo biyo la'aanba noolow.
Ha. Ha. Hadalkaas qalbiga ku qabowso ma hubtaa?
Ani runa kuu sheegaya hadda, laakiin I hope inaysan dhicin, mana dhacayso.
Mana dhacayso, mana dhici karto.
Ilaahayna uguma keeno.
Mana dhici doonto. Hadda kalsooni ay gashayba. Ya, nin ishuba ayaa hadda wax doonaya. Ma fahmaysaa? Laakiin haddaan qalbiga kaala hadlo, farxadu kaamay horreyn. Micnaha qof caafimaadkiisa qaba, familkiisa la nool, farxad haysta waa ahaa, laakiin farxadda dhabta ah waxaad ogaataa markii aad hesho mise uu noloshaada kusoo beero qofka kalarada mideynaya. Fahmaysaa?
Ha.
Ya, roob hadduu da'o aysan saxan saxa la socon ma carfisan karto soo Micno badan kuma laha.
Ha.
Marka nolosha saasaa ku tahay kusoo biiraysaada, aadna waa kuu jeclaha.
Taas waan ku seexdaa waana kusoo toosaa.
Soo maaha?
Ha, ogahay.
Ogtahay.
Laakiin anaa kaa daran. Anigaba sidoo kale waan ku jecelyahay, waan ku jeclahay.
Okay, waa i jeceshahay. Jacayl intee la eg macnaha?
Kale haddaan dhawaan qiyaas ama qiyaasi karo.
Wow. Waxbaad i dheertaa minister.
Ma u malayn.
Ma igu riyootaa?
Tiro male.
Annagoo sameynayna.
Bodbodayna siryanayna.
Sidoo kale, aad baa u tegayaa. Wax walbana waa dhammaanaynaa. Waana ku faraxsanahay. Dhawaan inaan noqonayso xaaskayga. Wax hor istaagi karana taas ma jirto.
Ilaahay naguma keeno.
Ilaahay naguma keeno. Aan soo walba calafkaa ka weyn. Laakiin dee ku calafka naftirkiisa anaga isla kaaya doonaya, ma fahmaysaa?
Ha.
Waxbaa ii soo carfaya.
Saasa u egtahay.
Marka inshallah wici kala soo madiq intaan u tiimina waan wacaya marka hore.
Dee ha, oo hadda ma soo socotad guriga tegaysay?
Hee.
Marka hore waadna soo wacaysaa noo inuu codkaagu naga degaan eegaynaa. Ah, marka taleefon kaa barano aan ku leenahay kaalna la qaday.
Lagu soo degdegin de.
Ha.
Bismillah.
Xeer dib u dhig.
Igu hadlee. Maya. Markaan tuqo taleefankiisa soo qabto soo wac ma adaa qabanaya macnaha?
Adaa qabanaya. Ana maanaa anaa kusoo doonaya miya?
Iskiisa walaahi dib waa iska noqono. Walaahi bilaa daqiiqado. Ya.
Haye.
Haddaan dhaqanka Soomaaliya ilaa maalin walba mashruuc baa imaada. Dadka u horreeyay oo wax ka duwan la imaada aan noqono ka hor. Soo doon aniga no. Hindi ma noqonaa.
Taas ma dhacayso.
Laakiin aniga been kuma sheegayo, aad kugu adkeyn lahaa.
Waad igu adkeyn lahayd?
Ma aniga kuguma adkeeyeen.
Hee.
Familka kugu adkeyn lahaa macnaha. Royal family macnaha markaa soo dhexgelaysid.
Ilaa ma aha.
Waxyaalo badan inaa soo marto waa moogtaa.
Ilaa ma aha.
Ya.
Mar ade haddaad i aqbashay, familigan saan igu aqbaleenba.
Si aad Way kaa degayaan, anaa ogi.
Yes.
Waan gartay.
Marka adeer, waxa weeye dee arrin isu soo wici jiray oo odayaal isu soo horfadhiisan jiray weligii soo jireen ah baan kuu soo wacaya, ma garatay?
Haye. Waa sidaas.
Adeer, waxaan tahay waxba gaarin gabadhaada muddo socday ay israajinayeen.
Haye. Haye.
Haddana arrimahoodii maaragtay soo dhamaystay, soo gunaanaday.
Waa sidaas.
Dee waalidka ducadiisana waa lagama maarmaan iyo ma garatay?
Waa sax.
Marka adeer, arrintaasaan kugu socday.
Adigu awal in ayaa tiri baa ahay?
Yaa adeer?
In ayaa tiri baan ahay awal?
Anigu waxaan ahay ina Cabdulqaadir Maxamed Xasan.
Haa, naanays aabbaha ma leeyahay?
Xaaji Qore.
Xaaji Qore, haa, waa gartay. Adeer, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrintaada waa fahmay waana gartay. Insha Allah dee sidaad wax u sheegtay aad baad u mahadsantahay, aad ii soo gaarsiisay. Laakiin waxa weeye dee wakti waktigeeday leedahay. Gabadhii baan ku noqonayaa, waa soo wareysanayaa. Insha Allah markaan gabadhii ii waranto dee waxaad ii sheegaysa ii sheegto tiraa waa run, halkaasaynu adeer ka amba qaadaynaa insha Allah. Ilaahay khayr ha ku siiye.
Waa ninka Cabdisataar ahaaye, waa waray.
War kaale, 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 war kaale Cawil, bal kaale.
Waa kuma?
War kaale bal. War iska waran. War bal soo Ah.
Yaasiin Ducaale. Yaasiin.
Waa fiican.
Walaal, see tahay?
War bal halka soo fadhiiso.
Maxaa haysaa?
Waa la fiican yahay.
Haye.
Haye.
Xaalad ka Alxamdulillah.
Soo lama fiicna? War bal fadhiiso. Haddaan ku hadlayay.
Maasha Allah.
Waayahan dhiman maysid.
Qofka jecel baa niyadda kugu haya.
Haa.
Haye,
Maya, waa sidaas. Lagu waran.
Haye.
Nin baan rabay informationkiisa inaan kaa waraysto.
Haye. Haye.
Ninkiya inaan la yidhahdo in Cabdiqaadir Maxamed Xasan, ma taqaana?
Waxaa sheegaysaa Xaaji Qore.
Xaaji Qore ugu naanayso.
Ha.
Haa.
Ha.
Aqoon ma u leedahay?
Ma odayga mise wiilkiisa?
Reerka, familiga, reerka oo dhan.
Ha.
Ha. Reerka iga war.
Si fiican, si fiican.
Iga war.
Si fiican. Waa reer aad u fiicanoo qiimo badanoo gobow dadkooda ku jira dee.
Iga war. Haye. Haye. Waa dad
aan wax dhiba lahayn, macnaha lagama cabanayn.
Haye, marka intaad ka taqaanid waa reer.
Xaashaa wujuud.
Haa.
Maxaa soo galay reerka?
Reerka waxaa soo galay wiilka aad sheegayso la yidhaahdo ina Qorane.
Ina Xaaji Qore.
Ina Xaaji Qorane.
Ha.
Ayaa waxay soo wacay wiilkii, wuxuu iga soo doonay oo markaa ay weydiistay gabadhay.
Haye.
Odaygiina dee iyo reerkiina waanu ballansannaho, waa ii soo socdaan.
Ha.
Marka waxaan is intaanay ku iman informationka Cawil baa yaqaanay, weydii.
Waraade.
Horta reerkiisu waayo, qabiilkiisu?
Su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha.
Soo gabadhaadi maa wax lagaa soo doonay?
Waa gabadhaydii.
Maxaa marka qabiilkiisu ku falaysaa? Soo Soomaali ma ah?
Dee berri waxbaa dhici kara, maanta de waa laysa siiyey, berrina waxbaa dhici kara ugu oo had iyo jeer Soomaalidu de Soomaalina waa la yahay waana la kala yahay.
Warniyo.
Ha.
Aduu gabadha maadaa guursanaya?
May, dee ninka iga soo doonaa guursanaya, laakiin dhibaata waa dhici kartaa, Cawilow.
Reerka gabadha kaa soo doonay
Ha.
u malayn maayo reer aan maanta ku dhihi lahaa way kaga fiican yihiin reer gabar la siiyo, ma jirto.
Ma jirto.
Gob gobi dhashay wey.
Haye.
Laakiin mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Xaaji Qoray.
Ha.
Last namekiisu waa Soomaali, soo ma aha?
Qore waaba naanista dee saxda ah oo Qore.
Inaa adeero gacaliyo mid baan ku leeyahay.
Haye.
Weligaa ha ka digin magaca Soomaaliga ah, sababtoo ah ma taqaanaa?
Haye.
Gabadhaadoo maanta lagaa soo doonay oo weliba qurbo joogto oo weliba nin Soomaaliya oo la yaqaano uu soo doonay.
Oo soo doonay. Ha.
Yaa tahay ha dhihin, waxaa tiraa aabbo ducadaan kugu darayaa wiilka ii keen.
Cawilow, markaa ninkaas waa nin lala xidhiidi karaad og tahay.
Waxaan ku idhi haddee isaga ma dabeecadiisa adoo dabeecad ku leeyahay.
Haye. Haye, waa nin dabeecad dabeecaddaas taasaa ugu daran.
Ma fahamtay? Laakiin dhaqanka qofka dhaqankiisa la fiiriyaa.
Haye. Haye.
Waa dhaqan fiican, waana dhaqan fiican.
Waa nin gabadh lagu aamini karo, waad ogtahay qurbaha iyo dhibkay leedahay.
Hadda gabadha isaga guursan may, wiilkiisa guursanaya.
Aaba, ma kugu soo daahay?
Ma aabe, dhib male, soo fadhiiso.
See tahay?
Aabe, waa fiicnahay.
Aaba, sooma fiicnid?
Aabe, waa fiicnahay, maasha Allah, xaaladdu waa fiican tahay. Aabe, anaa kuu yeedhay.
Sax.
Aabe, wiil dhalinyaro ah oo aada wada sheekaysanayseen oo yidhi dee arrintii waa soo dhammaatay waana soo gabagabowday ayaa isoo wacay. Wuxuu yidhi waxaan rabnaa oo aan gabadhaada ku heshiinay inaanu isguursanno.
Marka dee siduu dhaqanku yahay baan maro weeye aabe, bal waxaan gabadhaydii ayaan ku noqonayaa, gabadhaydii baan soo weydiinayaa, bal arrintaas imay dee wax ka jiraan iyo hawsha wax u jirto anaan kugu soo warcelinayaan ku idhi. Marka aabe Liibaane, arrintaa waxuun ka jiraan?
Muxuu ku yidhi aabbo?
Aabe wuxuu igu yidhi waxaanu wada sheekaysanay oo istoonaynaa oo guur ku heshiinay gabadhaada. Marka arrintaa maxaad ku ogtay?
Dee aabba, iska fahno.
Aabe, le kuma celin kara reerka, iska fahane, wax ii sheeg, waddo aan maray ii sheeg oo waxaad tidhahdaa ama wiilka waa is rabnaa, waa wada sheekaysanay oo waa soo dhammaysanay, ama dee aabe ma sheekaysan dhe. Labadaas waa garan karaa, laakiin de wax u dhexaysa aabe ma jirto. Liibaani, waxna ha iga xishoon aabe, runta ii sheeg, wixii jira ii sheeg.
Dee aabba, ay faaqfaaqine, iska garoo.
Wallahi waa hooyadeed halkaas soo markaas soo doonay, saasoo kale ahayd, saasay u baqi jirtay. Wallahi hooyadeed halkaas soo aabe waan gartay inaad wiilkan wada sheekaysateen, soo maaha?
Haa.
Waad isdoonaysaan, adaana aabe lambarkiisa soo siiyo, yidhi aabe laadal, soo maaha? Oo wiilka waa ku siiyaa.
Aabbo, waa siduu wax kuugu sheegay uun.
Ha, waa siduu wax kugu sheegay, waa intuu ii sheegay. Dee aabe, miyaad ogtahay? Wuxuu yidhi gabadhaada waa isdoonaynaa, ma isdoonaysaan, ha iyo maya? Bal ii sheeg aabe Liibaane.
Aabbo, wiilka hadduu iga kaa soo doontay, isii un dee.
Isii ha, anugu waa saas weeye, gabadhu mar hadday jeejaysato wala gabdhii hore kaa dhintani. Liibaan khayr qabta weeye aabe.
Eebo.
Wiilka xagaad isku barateen aabe? Deemaynu ogaano weeyaane, ile berri waa aqal galaysaano oo guur baa dhacayee, wiilka ma inaga hubtaa? Ila kolay ninkaa soo sheekaysa anugu garan maaye.
Haa, waa qof fiican.
Waa nin fiican, waa iga hubtaa, soo maha?
Haa.
Ha, waa nin aad ogtahay wada noolaan kartaan.
Haa aabbo dee.
Ha, gabdho waa iska masaakiin wey,